Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka hor istaagay ciidamada koofiyad casta Soomaaliya in ay cagaha soo dhigaan magaalada Kismaayo. Puntland oo ciidamo dheeraad ah geysay deegaanada Togabaallade, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka Hillaac oo wejigiisii saddexaad maraya. Iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa dalka Itoobiya oo si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinku soo gudbino dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliya. Haddaba aynu ku bilownee. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaashaanka u daruuray in ciidamo ka tirsan koofiyad casta Soomaaliya ay ka degaan magaalada Kismaayo, xilli uu tilmaamay in aysan marnaba suurtagal ahayn in asagoo ka maqan magaalada ay cagaha soo dhigaan ciidamo si gaar ah oga amar qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhexaysay arrimo ka soo fulayay labada dhinac oo ahaa in midba midka kale uu u soo saaray warqad waaran xidhitaan ah. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku maqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, asagoo halkaas shirar kula leh madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaybo ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ku ah dowladda uu hoggaankeeda hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed ayaa ah nin aan looga baran in uu ku dhaco dabinno siyaasadeed ee ay in badan soo maleegaysay dowladda saldhigeedu yahay Xamar. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa isku afgartay in ay wada hadal ka galaan xaaladda cakiran ee dhex taalla Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa qorsheeyey in uu magaalada Kismaayo ka dejiyo 3 diyaaradood oo siday ciidamada gaarka ah ee kumaandooska koofiyad casta, taasoo tuhun weyn gelisay Madaxweyne Axmed Madoobe oo asagu caddeeyey in aysan marnaba suurtagal ahayn in asaga oo ka maqan magaalada Kismaayo lagu daabulo ciidamo ka socda Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa kala shaki weyn oo carqaladayn kara isu soo dhowaanshiyihii heshiiska wadahadalka labada dhinac. Saadaalayaasha siyaasadda ayaa tibaaxaya in Axmed Madoobe ka badbaaday shirqool weyn oo uu Xasan la damacsanaa, kadib markuu qorsheeyey in uu Kismaayo gacanta ku dhigo xilli uu ka maqnaa madaxweynaha haga Jubbaland iminka. Ciidamadii koofiyad casta ee Soomaaliya ayaa xilli dambe ee galabtay laga dareeriyey garoonkii u qorshaysnaa in ay ka soo duulaan ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, ayagoo loo kala dareeriyey xeryahoodii markii horeeto laga soo abaabulay. Puntland oo 11kii bilood ee u dambeysay keligeed ku howlanayd la dagaalanka kooxda Daacish ayaa maanta ciidamo dheeraad ah ku kordhisay howlgalka Hillaac xilli la marayo wejiga saddexaad ee howlgalkaas. Guutooyin ciidan cusub ah ayaa Puntland ay ku soo daabushay Toga Baallade oo asagu iminka ah xarunta uu ku soo aruuray duulaankii adkaa ee ka soo bilowday deegaanka Dharjaalle sannadkii hore. Ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa BNBF-ta, ayaa ah lafdhabarta howlgalka lagula dirirayo kooxaha doolka ku yimid buuraleyda Calmiskaad. Dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda heerka caalamiga ah ee Daacish ayay waxay Puntland dunida tustay in ay soo afjari karto howlgal kasta ee laga fulinayo buuraha aadka u dhibta badan. Buuraha Calmiskaad waa buuraley ay adag tahay in la jabiyo ciidan gala, balse si kastaba ha ahaatee wiilasha reer Puntland ayaa qadiyadooda ka dhabeeyey, waxayna naf iyo maalba u hureen in ay mar un xoreeyaan deegaanada Puntland oo idil, kana hortagaan cid kasta oo waxyeello u geysan karta dadka iyo deegaanka reer Puntland.
Ciidamadu waa kuwo iskood isu dhiirigeliya. Saraakiisha sarsare ee ciidankuna ayaa ah kuwa lagu kalsoon yahay, waxayna mar kasta soo bandhigaan istaraatiijiyad dagaal oo rasmi ah, taasoo looga guulaysan karo kooxda Daacish oo iminka xaalkoodu yahay gabagabo. Howlgalka Hillaac, Puntland waxa ay ku weyday saraakiil sarsare iyo ciidamo dablayaal ahba. Sidoo kalena waxaa ka go'an in ay soo afjaraan lana gaaraan dhammaadka ugu dambeeya kooxda firxadka ah ee Daacish. Iminkana Jigjiga. Wafuud heerkii ugu sarraysay dalka Itoobiya ayaa galabta soo gaaray caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, marwada koowaad ee madaxweynaha gabadha lagu magacaabo Sinaash Tayajow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Temesgen Tiruneh, madaxa xarunta dimuqraadiyadda iyo horumarinta oo leh darajada ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BBA Barwaaqo, wiilka Soomaaliyeed ee magaciisu yahay Aadan Faarax, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa si heerkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda u ah Soomaalida ee Jigjiga. Soo dhoweyntan waxay ahayd mid aad loo soo agaasimay, waxaana ka qayb qaatay noocyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan guud ahaan caasimadda Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Moxamed Cumar iyo madaxda ugu sarraysa dowlad deegaanka ayaa soo camiray garoonka uu ka soo degayey ra'iisul wasaare Abiy, kaasoo horkacayay wafdi heerkiisu uu aad u sarreeyo. Ammaantay waxay Jigjiga ahayd maalin si aad iyo aad u weyn la isugu howlay soo dhoweynta wafdigan. Isimada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa calamo la taagnaa barxadaha waaweyn ee garoonka Garaad Wilwal International Airport, waxaana si maqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey madaxdan heer federaalka ahayd. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa intii uu ku guda jiray booqashada caasimadda Jigjiga wuxuu ku dhex lugeeyey jidka halbowlaha u ah caasimadda, asagoo tilmaamay in uu kumanaan guri ay ka socdaan magaalada. Sidoo kalena wuxuu xusay in uu koridoorku si muuqata wax uga beddelay nolosha shacabka iyo weliba bilicda magaalada. Magaalada Goday oo wafdigaani uu birrito ku wajahan yahay ayaana laga dareemayaa diyaargarow baaxaddiisu aad u sarrayso. Abiy iyo wafdiga uu horkacayo ayaa caawa ku hoyday caasimadda Jigjiga, ayagoo maalinka birrita ah uga ambabixi doona magaalada Goday oo mashaariico waaweyn lagu soo kormeeri doono halkaas, sidoo kalena mashaariic waaweyn xarigga looga soo jari doono.